Hadalkii wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Bakaal ayaa si weyn ay shacabka reer Somaliland ee isticmaalta barta Twitterka ee haatan X lagu yidhaahdo ay si weyn uga falceliyeen, islamarkaasina waxay ku weydiiyeen inaan wasiirku aqoon waafiya u lahayn cilmigan haatan loo dhiibay ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga ah ee Somaliland. Sidoo kale waxa ay sheegeen qaabka uu hadlayay wasiirku inay wax badan ka khaldanaayeen, islamarkaasina aanu ahayn wasiirku mid haatan la jaanqaadi kara xidhiidhada kala duwan ee xilligan ka jira dunida caalamka inteeda kale ee sida weyn u danaynaya xilligan jiritaanka Somaliland iyo weliba sidoo kale aqoonsigooda. Xukuumadda Somaliland ee cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro hogaamiye ayaa ay si weyn ugu dhaliileen, iyagoo sheegay in xukuumaddu ay halkaasi ilduuftay, islamarkaasina aanay soo xulin wasiirkii ugu habboonaa ee mansabkaasi ku matali lahaa wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, maadaama xilligan Somaliland ay rabto in ay hesho ictiraaf, islamarkaasina xidhiidho kala duwan oo beesha caalamku ah ay si weyn u danaynayaan xilligan inay Somaliland la shaqeeyaan, islamarkaasina ay siiyaan mudnaanta koobaada. Haddaba halkan waxaan kugu soo gudbinayaa, daawade, dood kooban oo dhex martay qaybo ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland ee isticmaala barta Twitterka ee X.
Runtii caawa doodiina xoogaa baan dhegaystay, inkastuu iga gogo-ayay. Tan ah runtii sababta ma garanayo anigu wasiirka sidaa loogu fogaanayo. Xisbi baa guulaystay, madaxweynuu leeyahay xisbigu, madaxweyne maxaa magacaabay, policygu waa policy dowladeed. Cabdiraxmaan maaha shaksi dee dukaan furtay oo wax gooniya maaragtay rabi kara ama wax gooniya diidi kara. Marka the fact even doodan ah mataqaanaa Cabdiraxmaan waan ka hadli karnaa, tan ah muxuu qabanayaa ama kartidiisa iyo siduu u fulin lahaa maaragtay himilada qaranka iyo wixii aad lagu taageeri lahaa waa laga wada hadli karaa. Laakiin tan ah mataqaanaa MOU-ga Cabdiraxmaan wuxuu ka qabaa kan iyo kan ama waxan wuxuu ka qabaa sidan iyo sidan, I think is out of place, waayo policyga foreign affairska Somaliland ma noqonayo wax qof ku dhisan ama shaqsi ku dhisan, mana aha, waa wax dan qaran ku dhisan. Even inkastoon dowladdii hore wax badan ku diidanaa tan ah mataqaanaa laga dhawaajinayo laleeyahay mataqaanaa tii hore way iskala carartay. Dowlad walba waxay qabataa waxay danta qaranka moodo. Madaxweynuhu, maxaa la yidhaahdaa, wasiirku kuma khaldana, uu ku saxan yahay inuu yidhaahdo dee kama hor dhacayno, waa inaan study garaynaa, waa inaan assess garaynaa, dee markaasaan maaragtay dee policieski maaragtay in line with the interest of the country iyo danta qaranka aanu jawaabta noogu habboon iyo sida u aanba qaadi lahayn aanu ka wada hadlaynaa. Marka danta aanu ka leenahay Ethiopia MOU-da lagu soo ururiyana runta waa dad aan Somaliland waxba ka garanaynin. Somaliland iyo Ethiopia mataqaana waxay leeyihiin xidido maxaa la yidhaahdaa deep ah, danaheena isku xidhan, dan dhaqaaleynu leenahay, dan siyaasadeed baynu leenahay, ummaddeena ku liibaantay, ardaydeena wax ka barata, waa our backbone. Foreign policy marka la develop garaynayana oo Somaliland dowlad walboo timaada waxaa weeye priority number one iyo priority number two iyo priority number three waa calaaqaadkeena Ethiopia. Qofkii isla wax kalaa soo kordhay oo dowladda maxaa la yidhaahdaa yahay Cabdiraxmaan kale la imanaysaa ama la iman kartaa, waxaa malaynaya habeen muusan jirin. Somaliland wax badan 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 baa ugu dhiman. Taa markaan leeyahay ma aha MOU-da iyo even tan ah mataqaanaa Awdal baa laga jeexayaa iyo halkan baa la bixinayaa iyo waa wax lagu soo dhex tuuray. We never understood, weliga man codi noomay sheegin Ethiopia waxa aynu waxaynu meesha aynu siin doono. Wax laga wada hadlay maaha, wuxuu ahaa waxay nagu soo dhex tuureen dad danaha Somaliland aan ka shaqaynaynin. Haddii danaha Somaliland maxaa la yidhaahdaa ay ku jirto MOU-du, MOU-duna qayb unbay ka tahay yar maxaa la yidhahdaa danahaynu Ethiopia ka leenahay. Marka anigu waxaan runta doonayaa inaan maaragtay aynu Cabdiraxmaan taageerno, aan wasiirkeena soo dhaweyno, inaynu dowladda soo dhaweyno, inaynu maxaa la yidhaha qalbasami ku soo dhaweyno, in maxaa la yidhaahdaa haddii dad yaro cadhaysani ay su'aalo qallafan weydiiyaan inaynu isku dulqaadano.
Waayo danteena ku jirta inaynu gacmaha is wada qabsanno, dowladdan cusubna aynu kusoo dhaweynin mataqaanaa xagxagasho iyo maxaa la yidhaahdaa suspicion iyo maxaa la yidhaahdaa wax bay la imanaysaa aynu u taag haynin, inaynu taa kusoo dhaweynin. Laakiin tan ah maxaa la yidhaahdaa MOU-du waxay u baahan tahay dowladda cusubi xaq bay u leedahay, maaha MOU-da keliya, laakiin inay maxaa la yidhaahdaa deb waa xukuumad cusub inay prioritygeeday leedahay, arrimaha dibadda sida u waajahasay leedahay, maxaa la yidhaahdaa ayna qayb ka MOU-duna qayb ka tahay. Marka wax loo gooni loogu maaragtay cid danaha qaarkood maaha dana dhaqdhaqaaqa, danahayna maxaa la yidhaahdaa aqoonsiga ku saabsan, danaheena ku saabsan horumarinta qarankeena ma aha dano xisbi ku xidhan, waa dano joogta ah. Qarankuna wuxuu leeyahay dano joogta ee maaha dano maaragtay xisbiga xisbi la yimaado oo la dhaca. Un waxaa lagu kala duwan yahay danaha aynu leenahay jidkaynu u mari lahayn. Marka aynu u caga dhigno, aynu dowladda cusub soo dhaweyno, maxaa la yidhaahdaa dowladda dariskeena oo aynu xiriirka dhow leenahayna iyaynu arrimaheeda aada ugu dhow ugu fogaan, waayo ma khasab mar walba waxa ah inaynu habkii iyo waxaynu kula macaamili lahaynba Ethiopia waynu ku khasbannahay inaynu aynu la lahaano maxaa dhahay xiriir dhow mar walba. Aynu wada hadlayno, kun ciyaalaa noo jooga waxa nooga barta, dal kale oo ay noo joogaan ma jirto. Halkaas askarteena tababarka ku qaataan, waxyaalo badan ma sheeg Twitterka iyo social mediada lagagala hadlo ma jiro, laakiin qofkii aan garanaynin iska daa dowladda Ethiopia xiriirkeeda, hadduu maalin xuduudka tag Wajaale xidhmo, maxaa la yidhahdaa hooyada yare xanuunsanaysa dhakhtarku u baahan baa dareenta. Marka qofka Somaliland intaa dareensanayn de I don't know sidaan maaragtay afarta baasaboorada haysta oo dhoof dhoofo ajanabiga ahi taa iyagu maaragtay waxay doonaan bay sheegi karaan, laakiin ciddii Soomaali ku nool Somaliland ama Awdal ha ka yimaado ama ha ka yimaado Hawd Guntiye wuu garanayaa mataqaanaa qiimaha ay noogu fadhido deris wanaagga Ethiopia. Marka intaasaan oranayaa, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Cabdiraxmaanna waynu soo dhaweynaynaa wasiirkeena cusub. Hadalka uu maanta ku hadlayna anigu negative maan arkaynin, waxaan u arkayay xaq ay leedahay xukuumadda cusubi inay tiraahdo dee siyaasi priority-ga iyagoo dhan waa inaan eegnaa, bolisiyadii wixii la qabto waa inaan eegnaa. Taasina waa xaq ay leedahay maaragtay xukuumad walboo timaada inay iyadu priority-ga iyo jidka ay mari lahayd iyadu go'aamisa garwadeen ka noqoto. Laakiin taasinana ma aha mid wasiir ku xidhan ee waa mid dowlad ku xidhan iyo xukuumaddan. Xukuumad baynu dooranay, shaksi maynu dooran. Marka intaasaan ini oranaya, aad iyo aad baan idin salaamaya.
Hadlayso ayaanay aad baad runtii umahadsan tahay, meel aad u wanaagsan baad dhigtay.